Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin, soo dhawaada. Caways wanaagsan, fiid wanaagsan, kulan wanaagsan, amin wanaagsan. Qof kasta waxaynu ku salaamanaa xilliga ay u tahay. Waa mar kale aynu ku kulmayna barnaamijkeenii Faallada Caweyska. Waa Faallada Caweyska oo ay qaarkood cunaha hayaan, cunahay ku dhigeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan. Khayr badan ayaan idin rajeynaya, habeenku ha idin wacnaado. Muddo dheer ayaynu ku kala maqlay barnaamijkeenan, balse sidii caadadaynu ahayd miiska ayaynu saaraynaa mid kamid a faallooyinkeenna aynu caawa faaqidi doono. Afeef, afeef baa xidhi aqalkaaga hortiina ood weyn baa la dhigtaa, hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa baa layidhi. Laba qodob iga qora. Horta marka koowaad, commentiga cayda iyo dagaalka iyo aflagaadada jooji aad qoraysa imika jooji. Waxaa waa faallo adeero, waanu faallaynay markaasay suurto gashay, markaasaanu faalaynay markaasay ka kac noqoto. Adeer, faala la yidhahdo horta isteji, shaha soo qaado, u yar dhegeyso taariikhda maanta, meel kusoo qoro, maalintay dhacdo ama ay dhici weydo ka soo hadal. Iminka laakiin waxa kuu furan keliya inaad aragtidaada kaga hadasho. Caawa maxaynu faalaynaynaa ama saadaalinaynaa? Waxa soo dhow 26-ka bishan caawa bilaabatay ee December, waxaa dhammaanaya ama dhacaya liisanka urura, liisanka xisbiyada saddex xisbiya ka jira. Waxaanay la sharciyo xeer noqonayaan 10-ka urur ee soo baxay. Tallaabada ku xigta la qaadaya waxa weeye, ilaa horaa loo socda, waa ti la israacay, waa in la doorto doorashadii loogu tartamayay ama la difaacanaya xisbiyada. Waxaynu haysanaa 10 urur. Sidoo kale waxaa jira saddex urur, saddex xisbi aan idhaahdo, oo fagaaraa sii taagnaa. 13 sa la isku dhirbaaxaya, saddex xisbiyaa kasoo dhex boodaya. Hadda saddexdaas waa ayo? Waayo saddexda xisbi ee mustaqbalka dhow hogaaminaya saaxadda siyaasadeed 10-ka sane ee soo socda Somaliland? Aniga caawa saddexdaa meel igaga sii qor, kusii calaamadso. Hadday dhacdo ma afaalina, waa faallo. Hadday dhici weydana aayad may ahayn oo waxaanu la seegnay, hore uga sii socdo. Waayahay, saddexda xisbi ee soo baxay ee xisbinimada difaacan doonaa waxay noqon doonaan: kow, xisbiga loo yaqaano Kulmiye. Wuxuu dib u difaacan doonaa xisbinimadiisa, wuxuu dib u difaacan doonaa xisbinimadiisa, waana uu soo baxayaa garya gardarraba. Bartaa kusii qor, far waaweyn ciwaan uga dhig: Kulmiye is come back. Kushubashana maaha ee waa faallo. Qodobka labaad, waxaa soo baxaya xisbiga loo yaqaano Waa Beri oo ka soo baxaya darafyada gobolka Sool, waxaana uu noqon doonaa xisbi matala darafyada Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana meel ku qor, number 2, Waa Beri, meel kusii qoro. Lambar 3, dhammaantiin waa u dheg taagaysaa, ururka xisbi u gudbi doona, soo bixi doonaa, waa ururka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboosaa wata. Meel kusii qoro. Saddexdaas urur ayaa waxay noqon doonaan xisbiyada, saddexda xisbi ee matala Somaliland 10-ka sano sii socda, 10-ka sano ee soo socda. Waa Gaboose oo wata ururka Barwaaqo, waxa weeye ninka loo yaqaano Atash oo wata ururka Waa Beri, iyo ninka loo yaqaano Demoj. Mid wataba garanmayna, Kulmiyo Muusa wata, ma cid kalaha wadata, laakiin Kulmiye iska back wuu soo laabanaya. Hadday dhacdo in Kulmiye soo laabto, wuxuu noqon doonaa xisbiga ugu da-da weyn ee Somaliland, isla markaa xisbinimadiisa difaacda muddo 30 sanadooda ka taliya saaxadda Somaliland ayuu noqon doonaa. Hadduu soo noqon waayana, waxa uu noqon doonaa sidii Udub, xisbi saaxadda macasalaameeyey. Waan ismaqlaynaa. Qof walba faalladaada meel kasoo qoro. Tani waa faallo, misna waa fikirkayga. Adiguna fikirkaaga halka commentiga ayaad ku muujin kartaa, adaana cadhoonin. Haddii aad difaacanayso xisbiyadaada ama qaar ururada kamid oo jacayl u qabto, saaxiib, commentiga ku muujiyo oo si cad u difaac ururkaaga ama xisbigaaga, adigaan cidna maagayn. Faalladaadana qor oo screenshot ka sii qaado, meel kusii qoro. Taariikhdu maanta waa 3, bishu waa 12aad, sanadku waa 20. Waxa weeye waxaynu faalaynaynaa waa wax soo socda, caalim qeybkana Ilahay uba og subxana wa tacaala. Waa barnaamijkeena Faallada Caweyska. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihin, fadlan dadka cusubtay muuqaalka channelka subscribe saar, like, share iyo comment. Yaan la iska cadhoonin. Waa laga yaabaa in faallada ay ku jirto habeenada dambe wax kaa farxi doona adiga. Haddaad caawa cadhootay, shaah hadda isla cab. Meel kastaa ku tukantihin saaxiibayaal, waxay noo ballana kadib doorashada ururada iyo xisbiyada, saddex xisbiya soo gudbi doonaa. Habeenka lagu dhawaaqo ayaynu isla faaladan faala lamida kusoo qaadan doonaa. Allah ayuunbaa yidhi, Allahuma hal ballaqto. Meel kastaa ku sugantay saaxiibayaal, habeenka idin wacnaado.
Khayr badanna waa idin rajaynaynaa. Waa daadihintii Cabdiraxmaan, diyaarintii iyo waxaan ku isku dubiridkii Cali Cabdillahi Jaamac Cali Hindi, oo dhammaanteed kaga tegay isma dhaafne. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.